Cabdimaalow, waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, muddooyinkii ugu dambeeyaba duleedkeeda dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socday. Ciidanka Lafta Gareen ayaa marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul aad u xoogan ka waday. Caawa wararka aynu helayno waxay sheegayaan oo goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen in ciidanka Lafta Gareen lagu arkay xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan xaafadaha hareeraha magaalada Baydhabo ku yaala, halkaasoo ciidanka Lafta Gareen ay gudaha usoo galeen ugana sii gudbeen suuqyada waaweyn ee magaalada Baydhabo oo ay ka dukaamaysanayeen. Marka
Bismillahi raxmaan raxiim. Subaxnimo wanaagsan, arooryo suuban daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey aad ka daawanaysaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinteena aroornimona waxaa ka mid ah ciidanka ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gudaha usoo galay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo lagu arkay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada iyo suuqyada iyagoo si toosa uga adeeganaya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa oo gashay heeganka ugu sarreeyey kadib markii shaka weyn oo soo kala dhexgalay iyagii saraakiisha kale ee ciidanka daraawiishta ee kula sugan gudaha magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in ciidanka Laftagareen ay si caadiya usoo galaan xaafado ka mid a gudaha magaalada Baydhabo, ka adeegtaan, deetana lagu arko iyagoo ku sugan xaafadahooda, aysana jirin cid ka hortagtay. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Baay iyo Bakool oo u muuqda inay guud ahaanba garabkiisa ka baxayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay degmada Waajida iyo sidoo kale Qansax Dheere iyo Buurhakaba oo maantay aroornimada horeba laga dareemay dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo gaar ahaan degmada Waajid si adag uga gaashaamanaya in ciidamada Laftagareen ka amar qaadanayahi ay saameyn ku yeeshaan amniga degmada Waajid. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dadaaladii ugu dambeeyay ku bixinaysa in degmooyinka iyo deegaanada ay sheegeen ciidanka Laftagareen inay weerar culus ku qaadayaan aysan u suurtagelin, waxaana arrintaasi si adag u muuqanaysaa inay mar kale dowladdu saarayso cadaadis xoogan oy kaga hortegayso dhaqdhaqaaqa, sida la sheegay, taageerayaasha bannaanka laga taageerayo ee lagu doonayo duminta dowladnimada Soomaaliya. Waa si hadalka u dhigeene in arrintaasi si adag lagu wajaho. Dhanka kale, warbixinteennan waxaad ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso oo u muuqda kuwa faraha ka baxay kadib markii iska hor imaadyo halkaasi ay ka dhaceen labada magaalo, ayna sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay isurtaag ku sameeyeen dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ganacsigeeda iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqeedii maalmihii ugu dambeeyey oo xadhibnaa. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay noqotay wax aada loola yaabo, lala anfariiro, dadweynuhuna ay la yaabeen in si toosa iyadoo aysan jirin wax dagaala xaafadda lagu magacaabo Alfaras iyo sidoo kale jidka Soddonka iyo xaafadda Towfiiqa hamiinka xalayta lagu arkay ciidamo ka mid a kuwa daraawiishta ee sida tooska uga amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintaas ayaa shaki weyn mar kale abuurtay oo muujinaysa sida aysan kaga go'nayn ciidanka daraawiishta ee xilligan la shaqeynaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inay kaga hortagaan duulaanka dadban iyo kuwa qorshaysan ee ciidanka Laftagareen ay ku doonayaan hadba siday ugu suurto gasho inay kusoo galaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiisha amniga ayaa kulan xasaasiya hamiinka xalayta ku yeeshay gudaha magaalada Baydhabo, waxayna wax iska weydiiyeen sababta ay ku suurto gashay in ciidamada Laftagareen oo aysan jirin cid ka hortagtay ay soo galeen magaalada Baydhabo kadib xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii gobolka Baay Doodisho. Waxa aada isu soo tarayay inay xaqiiqowdana la ogaaday ciidamada ka imaanaya bannaanka, kuwaas oo magaalada si caadiya usoo galay xilliga hamiinkiya, adeegooda iyo waxyaabahay uga baahan yihiin ka qaataa, kadibna dib uga laabanaya iyagoo aysan jirin qasyi fowdo ka dhacaysay gudaha magaalada. Taasina waxaa u suurtageliyey in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo magaalada gudaheeda aysan kala garanayn ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga hadlayay ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa laga dalbaday in daatada iyo caddaynta muujinaysa askarta si toosa loo kala bedelo, lagana shaqeeyo calaamad si gaara loogu aqoonsanayo, ay dhikaaradana ay noqdaan kuwa ka bedelaan kuwii horay ay u isticmaali jireen ciidamadu xilligii oo halkani ka arriminaya waa magaalada Baydhabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogta laga helayo safarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhanka kale xaqiijinaysa inuu isku dayo dadaaladiisii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo xal u helidda xaaladaha cakiran ee ka taagan xilliga kan deegaanada, kaasi oo muujinaysa inuu culays weyn oo isku dayayo si uu isaga dulqaadi lahay ciidamada Laftagareen ee hadda la soo baxay dhaqdhaqaaqa cusub. Dhinaca kale, degmooyinka Waajid, Qansax Dheere iyo Buurhakaba ayaa si weyn loo dareemayaa dhaqdhaqaaqa xooggan ee halkaasi ka bilowday, kaasoo qayb ka mida looga hortegayo inay halkaasi soo galaan ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnaha mucaaradka ayaa isku dayaya ka hor wadahadal la qorsheeyey inuu ka dhaco dalka Turkiga inay ka hor la wareegaan degmooyin ka mid ah degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool, si guud ahaan ay ugu suurto gasho in gorgortanka gogosha wadahadalka ay la tagaan inay qayb ka mid ah haystaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida muuqata xogta ka soo baxaysa Villa Baydhabo ama Villa Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa xaqiijinaysa weli inuu soo tarayo go-aanka ah in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe haddii siyaasiyiinta deegaanka, odayaasha dhaqanka, indheergaradka, ganacsatada iyo dadka waxgalka ay kasoo jeeda magaalada Baydhabo ay qaado waayaan go-aan ah inay magaaladu noqoto mid ka caagan colaadda iyo go-aanada qabiilka uu sida gaarka u doonayo, haddii ay waayaan ay colaad ka abaabulayaan, ayuu sheegay inay isaga guuri doonaan ayna tegi doonaan caasimadooda. Laakiin arrintaas ayaa dadka falanqeeya siyaasadda iyo amniga waxay sheegeen inuu Sheekh Aadan Madoobe si uun ugu abuuri karo fursad Laftagareen oo ay suurtagal tahay inuu yimaado magaalada Baydhabo, kadibna uu sheego inuu xaruntiisii madaxtooyada uu ku sugan yahay, aysana jirin cid kale oo maamul Koonfur Galbeed iska leh. Aakhirkana laga dhexli karo laba maamul oo ka kala jira magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, maadaama suurtagal aysan ahayn oo aysan isku furnayn labada magaalo, waa Baraawe iyo sidoo kale Baydhabo, oo ciidamadu sida ay rabaan iyo xilliga ay rabaan aysan kaga howlgalayn. Dhanka kale, waxaa kadib markii la arkay ciidamada ka amar qaadanaya Laftagareen magaalada Baydhabo ammaankeeda saqdii dhexe aada loo adkeeyey, waxaana laga hortegayaa inay dhacdooyinka noocaasi kala ay mar kale kusoo laabtaan gudaha magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa lagu macneeyey farsamo ciidan oo lagu doonayo tijaabada ay qaadayaan ciidanka Laftagareen suurtagalnimada ah inay ku tegi karaan magaalada Baydhabo iyadoo aysan jirin xiisad, ayna kaga faa'iideysan karaan farsamooyinkooda gaarka ah, iyadoo inta badan ciidamadu aysan garan karin jihada iyo goobta iyo wakhtiga ay imaanayaan ciidamada jira bannaanka. Horey ayaa aada loogu wareersanaa ciidankaasi halka ay ka helaan cuntooyinka iyo adeegyadai u baahan yihiin, haddana way xaqiiqowday inay ka adeegtaan magaaladooda oo aysan jirin wax culays iyo mashaakil ah oo ay ku hayso inay ka maqan yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Shir aada u cuslaa oo ay yeesheen saraakiisha iyo sidoo kale hoggaanka sare ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayay dhankooda go'aamiyeen dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen in si deg dega loo galo magaalada Baydhabo, in weerar culus lagu qaado Waajid iyo sidoo kale Qansax Dheere lagulana wareego, in Buurhakaba ay iyaga dhankooda la soo marto, in howlgallada hamiinkii ciidamadu ay fulinayaan la kordhiyo ayna noqdaan kuwo joogto ah, kuwaasoo guud ahaan sare lagu qaaday ayay dhaheen amniga deegaanka si loo xaqiijiyo guud ahaanba sugnaanta iyo inay u suurtagelayso ciidamadu howlgal kasta oo ay fulinayaan. Taliya Mahada Cabdiraxmaan Taliya Shubo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa u sheegay saraakiisha inay jiraan farsamooyin badan oo maalmaha soo socda la doonayo in la dhaqangeliyo lagana hirgelinayo degmooyin dhowra ay kamid yihiin Wallaweyn, Baydhabo, Waajid iyo Qansax Dheere, sidoo kale iyo Buurhakabo iyo deegaano kale oo ay qorshayaasheeda qayb ka tahay dadaallo abaabul ciidan oo mar kale lagu dhisayo, kuwaas oo ka socda Luuq, Doolow iyo sidoo kale Yurkud. Guud ahaan arrimahaasi waxaa xiriiriye ah oo isku xiraya taliyihii hore ciidanka asluubta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilka laga qaaday kadib burburkii ku yimid maamulkii Koonfur Galbeed uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shuba.
Haddaba arrimahaasi si aan xog badan uga ogaano xaaladda ka jirta magaalada Baydhabo iyo ciidanka lagu baraarugay laguna arkay magaalada Baydhabona aan wax badan isula ogaano, ayaa waxaan qadka telefoonka kula hadlay Mawliid, waxaana wax ka weydiinayaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Baydhabo, sababta ciidamadan ay kusoo galeen, siday ugu suurto gashay, wuxuuna igu warramay sida tan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay muddooyinkii ugu dambeeyaba duleedkeeda dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socday. Ciidanka Lafta Gareen ayaa marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul aad u xoogan ka waday. Caawa wararka aynu helayno waxay sheegayaan oo goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen in ciidanka Lafta Gareen lagu arkay xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan xaafadaha hareeraha magaalada Baydhabo ku yaala, halkaasoo ciidanka Lafta Gareen ay gudaha usoo galeen ugana sii gudbeen suuqyada waaweyn ee magaalada Baydhabo oo ay ka dukaamaysanayeen. Marka goobjoogayaashu waxay sheegeen in ciidanka Lafta Gareen wax is-hor istaag ah aysan la kulmin, si nabad ah ay magaalada kusoo galeen, si nabadahna markaasi ay ku adeegteen. Qaarkood ayaa waxaaba ay gaareenba guryaha iyo qoysaskooda ayay la kulmeen oo ay booqdeen, islamarkaana waxyaabihii muhiimka ugu ahaa ay ka soo qaateen. Ilaa hadda waktigan la taagan yahay oo aan kula hadlayo, waxay xoguhu sheegayaan in ciidanka Lafta Gareen weli ay gudaha magaalada ku jiraan, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya wax tallaabaha aysan qaadin, si lamid ah kuwii daraawiishta ee garabka Aadan Madoobe dhankoodana aysan wax tallaabo ah qaadin. Marka tallaabadan waxay muujinaysaa ciidanka Lafta Gareen ay gudaha ugu galeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay in ciidankii ku sugnaa gudaha Baydhabo ee dowladda federaalka iyo kuwii maamulka Aadan Madoobe iyagu kala qaybsan yihiin. Marka laga soo tago kuwa Aadan Madoobe iyo saraakiisha hogaaminaysa iyo kuwa federaalka inay kala qaybsan yihiin oo aysan kala amar qaadanaynin, xog wadaagaynin, ciidankii federaalka dhexdiisa ayaaba wararku waxay sheegayaan in khilaaf uu ka dhexeeyo, oo sidaa la socotaba habeennimadii xalay ahayd mid ka mid ah saraakiishii federaalka lagu dhaawacay gudaha magaalada Baydhabo oo qorshaha uu ahaaba in la qaarajiyo oo shirqool lagu dilo. Marka tallaabooyinkaas dhammaan waxay fududeeyeen in ciidanka Lafta Gareen ay si nabadgelyo ah gudaha Baydhabo caawa kusoo galaan.
Waayahay Mawlidow, sargaalkan aad leedahay gudaha Baydhabo ayaa lagu dhaawacay, yaa loo malaynaya inay arrintiisa ka dambeeyeen?
Ilaa hadda xogaha aan helayo, Cabdimaalow, waxay sheegayaan in sargaalkaas ay dhaawaceen qaar ka mid ah ilaaladiisa, qorshahana uu ahaa shirqool loo soo maleegay oo loo diyaariyey. Sargaalka waxaa lagu magacaabaa Aadan Dheere. Ilaaladiisa ayaana ilaa hadda xogaha aynu helayno ay sheegayaan in markaasi ay dhaawaceen oo ay rasaas ku fureen, laakiin ma jirto ilaa hadda dhinaca dowladda federaal war ka soo baxay dhinaca sargaalka iyo sidoo kale ilaaladiisii gaarka ahayd iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka agdhoweydba ma jirto war ka soo baxay. Laakiin xogaha oo markaasi aynu ka helayno ilaha ka madax bannaan dhammaan dhinacyadaas waxay sheegayaan in ilaaladiisa ay rasaas ku fureen, islamarkaana shirqool uu ka badbaaday sargaalka oo dhaawaca halisa uu ka soo gaaray labada lugood.
Waayahay, magaalada Baydhabo oo amnigeeda la sugayo oo ay ku sugan yihiin maamulkii Koonfur Galbeed, ciidamadii dowladduna ay qeyb ka yihiin sugidda amnigeeda, sidee bay ku dhacday, Mawlidow, inay gudaha usoo galaan ciidamadii Lafta Gareen oo la og yahay inuu dagaal kala dhexeeyey ciidamada ku haray gudaha magaalada? Miyuusan jirin wax feejignaana, howlgallo midaysan oo arrintaasi wax looga qabanayo?
Cabdimaalow, marka laga hadlayo gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hareeraheedaba, ciidanka daraawiishta ee garabka Lafta Gareen ee caawa soo galay si gaarana looga arkay xaafadda lagu magacaabo Faris magaalada Baydhabo, waxay muujinaysaa inuu jiro isku milan ciidanka dhexdiisa ah. Ciidanka Lafta Gareen iyo ciidanka daraawiishta ee ku sugan gudaha Baydhabo ee garabka Aadan Madoobe waxay ahaayeen ciidamo horey usoo wada shaqeeyey, ciidamo hal system ku jiray, ciidamo hal adcar oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u jartay wata. Ilaa hadda systemkii Lafta Gareen uu ka tagay keliya Lafta Gareen unbaa ka maqan iyo qaar ka mid ah wasiiradiisii oo la bedelay iyo saraakiisha intii isaga raacday, laakiin systemkii kale ee Lafta Gareen uu kaga tegay Baydhabo weli waa sidiisii. Marka laga hadlayo sugidda amniga oo kale, ciidanka caawa soo galay waxaa laga yaabaa inay qaabab badan ku soo galeen, inay iska dhigeen ciidan amniga magaalada sugaya, inay iska dhigeen ciidan banaanka magaalada howlgal ka soo sameeyey oo dib ugu soo laabtay magaalada. Marka tan waxay muujinaysaa in aan la kala garanaynin ciidanka gudaha Baydhabo ku sugan ee daraawiishta ah ee Aadan Madoobe daacadda u ah iyo sidoo kale Ciidanka Lafta Gareen daacadda u ah ee Daraawiishta. Ciidankii dowladda federaalka ayaa ku wareersan sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinka noocan oo kale ah. Waxay amaro ku bixiyeen saraakiisha federaalka in marka hore shaqada ay qabtaan ciidamada Aadan Madoobe ee Daraawiishta. Iyaga ayaa deegaankii kala yaqaana, iyaga ayaa dadkii kala yaqaana, ciidankii inta maqan iyo inta joogta iyaga ayaa kala yaqaana. Marka waxaa umalaysaa inuu jiro gaawis dhinaca ciidanka Aadan Madoobe oo iyagu ka gaabiyey inay shaqadii loogu idmaday ee Aadan Madoobe uu ka rabay inay qabtaan inaysan markaasi haynin. Taana waxa ay kusoo beegmaysaa xilli sidaa la socotaba habeeno ka hor ciidamadii ku sugnaa gudaha Baydhabo qeybo ka mid ah mishaar dhinaca Lafta Gareen ka yimid uu usoo dhacay. Marka waxaa laga yaabaaba in waxaan oo dhan ay yihiin qorshe la isla ogyahay, howlo markaasi wada shaqayn gudaha Baydhabo iyo sidoo kale banaankeedaba ka socoto inay markaasi jirto. Ciidanka Lafta Gareen ee caawa gudaha magaalada Baydhabo galay inay u gogol xaarayaan fulinta ballanqaadkii hore ee ahaa in maalmaha soo socda ama toddobaadkan dhamaadkiisa ay tegayaan gudaha magaalada Baydhabo. Weliba waxaa jirtay oo xusid mudan, Cabdimaalow, in qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ciidanka Lafta Gareen duleedka Baydhabo kula hadlaysay ay sheegeen kulankan mid ka xiga inuu ka dhici doono xerooyinkii hore ee kulamada ay ku yeelan jireen iyo gudaha magaalada Baydhabo, uusan jiri doonin kulan dambe oo banaanka Baydhabo ay ku yeeshaan. Haddii uu dhici waayo kulanka gudaha Baydhabona, ay noqon doonto in ciidanka Lafta Gareen gebi ahaanba laga adkaado oo lasoo afjaro, halgankana halkaasi uu ku dhammaado, ama tallaabada iyo sidoo kale ballanqaadkii ay sameeyeen uu sidiisa u hirgeli doono. Marka ciidankan caawa gudaha Baydhabo galay laba mid unba uu markaasi qorshahooda yahay. Waa ka koowaada inay yihiin ciidan u gogol xaaraya islamarkaana u socda inay hubiyaan in magaalada Baydhabo la geli karo, si fudud lagu geli karo, la qabsan karo, sidoo kalena ay ogaadaan ciidamada ku sugan gudaha Baydhabo meelaha ay degan yihiin, goobaha laga soo weerari kara iyo sidoo kale meelaha markaasi magaalada Baydhabo waqti xaadirkan ay ka nugushahay ee weerar looga soo qaadi karo. Sidaan la soconno, ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Shaadan Madoobe si weyn ayay muddooyinkii ugu dambeeyey difaacyo adag duleedka magaalada Baydhabo uga samaysanayeen, iyagoo qorshahooda uu ahaa ka hortaga weerar kaga yimaada dhinaca ciidanka Laftagareen. Marka ciidankan labadaas tallaabo midkood waa inay yihiin ciidan sahan ah oo gudaha Baydhabo iyo sida lagu geli kara xaqiijinaya, iyo ciidan markaasi iyagu gudaha Baydhabo u galay inay hordhac u noqdaan ciidamo maalmaha soo aadan magaalada Baydhabo geli kara ama maalinimada berri ahba ama caawa xilliga dambe weerar ku qaadi kara magaalada Baydhabo.
Ugu dambeyntii, haba yaraatee wax xoga oo laga helay ciidankaas hadda meeshay ku sugan yihiin miyay jirtaa? Ma ku jooga weli Baydhabo, may joogaan mise waa ka bixin ciidanka?
Cabdimaalow, xogaha aan helayno ilaa hadda waxay sheegayaan in ciidankaas ay soo galeen. Xiisadda in ciidan kale aysan caawa wax dhaqdhaqaaqa sameynin waxay u muuqataa weerarkii iyo sidoo kale dhacdadii xalay ee sargaalka lagu dhaawacay in si weyn ay hoos ugu dhigtay dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee gudaha Baydhabo ka jiri jiray, maadaama xalay sargaal muhiim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisheeda ka tirsan la dhaawacay. Waxaa u moodaa in howlgalladii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii ciidanka federaalka iyo kuwa Shaadan Madoobe ay sameyn jireen uu caawa sidii uu ahaan jiray uu hoos uga dhacay. Marka ciidankan waxaad moodaa Lafta Gareen in fursadda ay ka faa'iidaysanayaan.
Waa hagaag. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo sideebaad u aragtaan ciidanka Lafta Gareen ay u helaan fursad ay kusoo galaan gudaha magaalada Baydhabo xilliga ay doonaan, ay ka adeegtaan ciidamada dowladduna ay aada ugu jahawareereen ay dhikaarada isku midka ee qaarkood bannaanka lala joogo iyo kuwa gudaha lala joogo? Suurtagal ma kula tahay ciidanka Lafta Gareen iyo taageerayaashiisu inay la wareegi karaan Waajid, Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba? Suurtagal ma kula tahay qorshayaasha xooggan uu doonayo Taliye Shub in laga hirgeliyo howlgallo culus magaalooyinka Walaweyn, Baydhabo, Waajid, Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba iyo deegaano kale ma hirgeli doonaan? Maxay samayn doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maamulka Koonfur Galbeedsa muxuu tilaabo qaadi doonaa? Qodobadaas aragtidaada uga soo dhiibo barteena commentiga. Fadlan subscribe, like iyo sharena sii haddaad hore noola joogto. Waad mahadsan tahay la jirkaaga, shareka, commentiga iyo sidoo kale guud ahaanba inagu taageer. Haddaad hore noola joogona, soo dhowow mar kale, halkani inagula midow si aan halkan uga hesho xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka iyo guud ahaan dalko idil. Ugu dambeyntiina, haddana hadda dhinacaas iyo Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyaba waxaa ka jira xiisado aada u culus, kuwaasoo muujinaya inay aada usii xumaanayso xaaladda Puntland.
Ciidamo mushaar la-aana ayaa lagu arkay gudaha magaalada Boosaaso iyagoo jakboontiyaal dhigteen, sheegana inaysan gebi ahaanba ogolayn wax isku socoda, waxayna arrintaasi saameyn ku yeelatay ganacsigii, isku socodkii dadka iyo gaadiidka. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo iyo Galdogob waxaa ka jirta xiisad culus, taasoo u dhexaysa ciidamo ka kala tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa Puntland. Xiisadaas ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka Puntland ay isku dayeen inay kala gooyaan saraakiisha iyo askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaano dhowr ah oo ka mid a kuwa ka tirsan gobolkaas. Intaan mar kale kulmayno, amaan.